Ayuub, ninka dhalinyarada ah ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka dhigay generaalka, waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Boqolaal ka mid ah shacabka Boosaaso oo wata calamo iyo funaanado uu ku sawiran yahay Kabtan Ayuub oo loo dallacsiiyey Genaraal Ayuub ayaa si toosa u dhooban garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Si weyn ayaa loo sugayaa soo dhoweynta iyo sidoo kale garab istaagga tooska ah ee loo sameeyey Kabtan Ayuub, iyadoo muuqaalada iyo sawirada hadda soo baxayo ay muujinayaan sida maqaamka sare leh ee loo soo dhoweeyey ninkan dhalinyarada ah. Muddo badan ayuu ninkan dhalinyarada ah waqtigiisa ku bixiyey sidii uu taageero iyo garab toosa ugu muujin lahaa dadka deegaanada SSC iyo sidii qaab rasmiya uu ugu garab istaagi lahaa, taasoo muujinaysa in ay qaateen ama ka soo baxeen shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee horyaalay, ayna u soo istaageen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ninkan lagu magacaabo Kabtan Ayuub. Soo dhoweynta Kabtan Ayuub waxa ay cudur, dhibaato iyo ceeb ku tahay nafla caariga SNM oo iyagu si weyn ugu madadaalinayay dhalinyaradooda in ninkan loo diiday Laascaanood, islamarkaana aysan jirin cid soo dhoweynaysa. Soo dhoweynta mugga iyo miisaan kale ee loogu sameeyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaana muujinaysa inuu yahay haliyey dadkiisa iyo deegaankiisaba ka dhex muuqda, taasna ay muujinayso sida muhiimka ah ee ninkan dadkiisa uu muhiim ugu yahay iyo sidoo kale qaabka uu deegaankiisa ugu soo jeedo. Dhinacyada kala duwan ee nafla caariga SNM ayaana arrintan waxay ku noqonaysaa calaamatu su'aal aysan u hayn jawaab iyo sidoo kale go'aan gaar ah oo muujinaya sida ay ugu soo jeedaan in ay difaacdaan dadkooda iyo deegaankoodaba. Laascaanood iyana waa laga sugayaa Kabtan Ayuub in si toos ah uu u gaaro, taasoo muujinaysa sida ay inta badan dadkiisu ninkan dhalinyarada ah u rabaan, soo dhoweyntiisana ugu soo jeedaan. Cid walba oo ka mida kuwa diidan SSC Khaatumo ayaa wadna xanuun uu ku yahay tegitaanka deegaanadaas ee Kabtan Ayuub, iyadoo si weyn isha loogu hayo dhammaanba sida ay u soo dhoweyn doonaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale qaabka muuqda ee ay u qaadan doonaan dhammaanba go'aanadooda. Hogaamiyaha nafla caariga SNM Muuse Biixi ayaa durba lasoo warinayaa in si weyn uu uga carooday soo dhoweynta mugga iyo miisaanka leh ee loo sameynayo dhalinyarada uu ka mid yahay Kabtan Ayuub, iyo sidoo kale in qaabkii ugu muhiimsanaa loo soo dhoweeyo dhankaas iyo kabtanka. Arrintan ayaase waxay tahay mid uusan waxba ka qaban karin, waxna ka bedeli karin marka la fiiriyo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee uu qaadayo. Kabtan Ayuubna waxaa keliya ee horyaalla waa in uu si rasmiya u tago Laascaanood, islamarkaana uu ula kulmo dadkiisa iyo deegaankiisa, ka soo hadlo Gooja Cadde, tagana jiidaha hore ee dagaalka. Arrintaasna waxay muujinaysaa in mar walba ay u soo jeedaan dhankaas iyo nafla caariga SNM iyo qaabkii loo soo afjari lahaa, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhinaca nafla caariga SNM. Tallaabooyinka kala duwan ee nafla caarigu waayihii lasoo dhaafay ay qaadayeen ayaa muujinaya jab, ceeb, fadeexad iyo sidoo kale caloolxumo toosa, iyadoo dhinacyadu inta badan ay diiradda saarayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee horyaala. Kabtan Ayuub waxaa la filayaa marka uu si toos ah u tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in uu booqdo taalada shuhadada. Boqolaal shacaba ayaa u diyaarsan in ay soo dhoweeyaan. Waxaa sidoo kale uu tegi doonaa dhankaas iyo marka la eego magaalada ee Guumeys, isagoo mari doona inta u dhexaysa Guumeys iyo Laascaanood. Wuxuuba weliba leeyahay Kabtan Ayuub, waxaanba sii tegayaa dhankaas iyo Oog, oo uu si rasmiya u qaadan doono dhammaanba tallaabooyinkiisa iyo go'aanada kala duwan ee horyaala. Kabtanka ayaa waxa uu ballan qaaday in uu xataa uusan kursi qaadan doonin oo inta ciidda uu fadhiisto uu si toosa uga soo hadli doono.
Gudaha saldhigga Gooja Cadde, kuna doobin doono dadkii sheegan jiray Gooja Cadde, kuwii dhihi jiray Gooja Caddaa sidaan iyo sidaan ah, iyo kuwii u muuqday in mar walba ay ceebta iyo dhibaatada dadka deegaanada SSC ka shaqaynayaan. Arrintaas ayaana muujinaysa in mar walba suuragal aysan ahayn in la hor istaago dadka deegaanadaas iyo arrimaha kala duwan ee horyaalla. Waxaana si walba dhinacyadan ay u qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, iyaga oo meel marinaya go'aanba go'aanka uu ka sii adag yahay. Naflacaariga qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa waxay ka dhigayaan in mar walba ay muhiim tahay in ay si caadi ah u ceeboobeen una fashilmeen. Qaybtood Hargeysa ayay ka cabaadayaan, waxayna ka qaylinayaan tegitaanka Kabtan Ayuub ee deegaanada SSC, balse waxay isku dayayaan in Muuse Biixi uu tago oo weliba ay rabi lahaayeen oo qorsheynayaan. Waxaase la isweydiinayaa sidee u suurageli kartaa in Muuse Biixina ay rabaan inuu tago halkaas, iyagiina dadkii kale ay u diidayaan. Waa arrin aan marnaba suurageli karin, ceeb iyo fadeexad toosa oo muujinaysa in ay dhinacyadan kala duwan ee naflacaarigu fashilmeen isla markaana ay jabeen. Taas ayaana ka dhigaysa in ay fashil, ceeb iyo guuldarro toosa dul taagan yihiin. Waxaana ay u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo laga sugayo dhankaas iyo naflacaariga, isla markaana ay muujisanayaan oo keliya sida ay uga xun yihiin. Kabtan Ayuub Gooja Cadde ayuu dhex fadhiisan doonaa, waxa uu ka soo duubi doonaa muuqaalo kala duwan, wuxuuna si toosa u qaadan doonaa waqtigiisa, isaga oo si cad bannaanka u soo dhigi doona hadba go'aanka horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee lama huraanka ah. Arrimaha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya in markan kabtanku uu ku damaashaadayo deegaankiisa, walow wax badan isaga oo qurbaha jooga oo xaaladda iyo xilliga iyo waqtiga iyo xiisadaba ka fog uu halkaas ka abaabulayay wax walba, haddana waxaa si rasmi ah ay u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, iyaga oo meel marinaya tallaababa tallaabada ay ka sii xun tahay. Waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira dhinacyadan, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Kabtanka soo dhoweyntiisu waxa ay gilgishay magaalada, waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Laascanoodna waxaa loo arkaa inayba ka sii adkaan doonto oo ay qaadan doonto waqti dheer si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Arrintaasoo ka dhigaysa in dadka deegaanada SSC ay guuleysteen, naflacaariguna weli ceeb dhex taagan yihiin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixinada la xiriira soo dhoweynta Kabtan Ayuub iyo waxa ka soo kordhay.